Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Soo dhowow macmiil, halkanaan maanta joognaa waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Boqol Jire. Maasha Allah tabaaraka. Labadaa wadda halka ku kala baydhan, waddada Xaraf u baydha iyo waddada Boqol Jire halka ku kala baydhaan baan idinku haynaa baloodh kaarikoona ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baloodhku waa kan, dhinac walba lambar tuugu ka yahay. Ma arkaysaan? Dhinac walba waddadana lambar 2 buu ka yahay, waddada kalena lambar 2 buu ka yahay, insha Allahu taala. Labada waddo ayuu u dhexeeyaa. Waa kaarikoone, labada dhinacba lambar 2 buu ka yahay. Baloodhku waa kan, ma arkaysaan? Wataa waddadii gaadhigu marayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waddadii waa tan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah. Soo dhowow macmiil, baloodhku waa kan, waa kaarikoone. 46,000 baa lagaa siinayaa. Dhinaca kalena waa tan, insha Allahu tacala waan eegi doonaa. Dhinacii kalena waa tan. Dhinaca shan idinka tusaynay tusaale ay ahayd, macnihii inaan tusaale ahaan aan idin tusno inuu labada waddo halka isku jiraan uu ku beegan yahay baloodhkani. Dhinac walba waa ka lambar 2-ga, dhinacan waa lambar 2-ga, dhinacanna waa lambar 2-ga ayuu ka yahay. Dhinac walba baloog baa ka xiga. Waa meel aad u cajiiba, istiraajiya, baloodh macquula weeye. Markii lacagta la eego iyo markii baloodhka la eegaba, wuu seesan yahay, wuu sharciyeysan yahay. Keligii baa isla goobtan ka bannaan, halkaa baloodhoo keliya ayaa goobtan ka bannaan. Waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Boqol Jire, meel dhow weeye. Dhinacnaan iminka soconayno ayuu 24-kii u haystaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinacaan imika soconayno waddadii 24-ka u haystaa, waa taa waddadii kalena. Markaasaan wadadii kalena waan idin tusnay. Macmil, waa 18 mitir iyo 24 mitir. Ka faa'iidayso insha Allahu tacaala.